Agaasimaha kormeerka iyo dabagalka dakliyada dowladda hoose ee Xamar, Axmed Nuur Adeerow, waxa uu kormeer kusoo sameeyey qaar ka mid ah suuqyada lagu iibiyo xoolaha nool. Waxa uu kasoo bilaabay Siinka Dheer, sidoo kale suuqa xoolaha nool lagu iibiyo ee degmada Dayniile. Meelaha kale uu soo kormeeray waxaa qayb ka ahaa goobaha ganacsiyada kala duwan ee ku yaala caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa ka mid ah. Dhammaan suuqaasi dukaamada ganacsi ee ka furan ayuu kormeer ku sameeyey mid mid. Ganaaxyo hor leh ayuu kusoo rogay ganacsatada, taasoo ahayd inay samaystaan shatiyada ganacsiyada loogu talagalay. Sidoo kale waxa uu sheegay in laga rabo inay bixiyaan $10 oo canshuur oo bilo ah. Ciddii dhiibi weyse, ayuu yidhi, in markaasi laga xiri doono goobtiisa ganacsi ee u furan. Waxa uu sidoo kale xusay inay ganacsatada muhiim tahay inay u hogaansamaan awaamiirtan cusub ee kasoo baxday maamulka gobolka Banaadir, ayna hirgeliyaan bixinta canshuurtaasi bilaha ah iyo sidoo kale sameynta shatiyada ganacsi loogu talagalay. Kormeerka kadib oo saacado qaatay, waxa uu agaasimaha la hadlay warbaahinta.
In dhaqaalihii hoos u dhac iyo waxaasay ku yimaadeen, annagoo taas ka duulayno ayaa waxaan soo kormeernay dhammaan suuqyadaas iyaga ah, waxaana soo bixinay awaamiir laga dhexli doona dhibaatooyin haddii lacagaha dowladda hoose ee soo gala ama la qabta laga qabta suuqyada iyo dhammaan meelahaas iyaga ah oo dhan, in dhibaato dadka ay ka wajihi doonaan. Saraakiisha ka shaqeeya goobahaas dhammaan waxaan aaminsannahay inay yihiin saraakiil soo dhabar adeegay, ka soo shaqeeyey, ku soo shaqeeyey daruufo adag, laakiin waa u sheegnay waxyaabaha ka jira iyo sida ay waxay yihiin. Beledkan waa magaalada Muqdisho, waxaana suuragal ahayn qarnigan hadda lagu jiro in la musuq maasuqo lacag dowladda hoose ama lacag dowlad soo geli lahayd. Waxaas wax loo dul qaadan kara maahan. Hadda saaka galabta waxaan joognaa suuqa Bakaaraha. Dhammaan waxaa usoo dignay dukaamada ku yaala hareeraha yaga oo aan u sheegnay, annagoo ka kontarooleyna shatiyadooda, una sheegnay inay qaataan ama ay bixiyaan lacagaha loogu talagalay ee canshuuraha dowladda hoose. Sidaas si lamid ah inay u hoggaansamaan saraakiisha ka shaqaynaysa oo uu ugu horeeyo kaabmarkhaatiga iyo tiimka la shaqaynayaba iyo ciidanka la shaqaynayo. Dadkaas ayaa un lagala xisaabtami doonaa oo dowladdan ay kala xisaabtami doontaa hadduu Alla idmaayo. Waxaan u digaynaa ama aan u sheegaynaa dhammaan howlaha annaga noola diray waa un dabagal iyo kormeer. Waxa aan dabagelaynane waxa ugu muhiimsan waxa waaye in waxaani dadka laga qaaday, shacabka iyo dowladda, sida saxda inay u gaarto oo wadda sax ah ay isu marto la abuuro waaye. Jawigaas in la abuuro waaye. Jawigaasaan ku taagannahay. Qof allaala qofkii lagu arkay qalad oo ama gaari aanan boono wadanin ama gaari ay ahayd in canshuur laga qaada ee canshuurtii waa bixiyey dhahaayo aan la soo gudbinin, iyo dhammaan dukaamada sidaas si lamid ee canshuuraha inta laga qaada canshuurtiina aanan gaarin dowladda hoose, baaq waxaan u diraynaa, digniinaa u diraynaa, waan u sheegaynaa, waa u digaynaa, waa ogeysiinaynaa in dabagal la sameeyey oo waax cusub ah oo muhiim u ahayd in la dabagalo, taasoo munatingaray doonto hadduu Alla idmaayo wax kasta oo daqliya oo dowladda hoose soo gala iyo dhammaan shaqooyinka maamulka gobolka Banaadir hortabinta u leh si ay u fududaadaan hadduu Alla idmaayo. Qofkii lagu arkana mas-uuliyaddeeda ayadaa qaadi doonta, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.
Faadumo Cabduqaadir, Adahay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.